Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamij hor leh. Indhahaaga bannaanka ma keeni kartaa daawade, imise ayaana keeni kartaa? Jawaabta inta aadan nasiin daawade, bal sheekadan maanta waxa ay ku saabsan tahay nin ka yaabiyo dunida oo indhihiisa bannaanka keeni kara ku dhowaad 2 sentimitir. Sida lagu qoray sanadkan 2023-ka diiwaanka dhacdooyinka adduunka, waxaa rikoorkan haysta nin u dhashay dalka Baraaziil, kaasoo indhihiisa wax badan keeni kara bannaanka. Ninkan oo lagu magacaabo Sydney de Gavarlo Mosquito ayaa indhihiisa bannaanka keeni kara ilaa 1.8 sentimitir, waxaana uu ka yaabiyey dadka ku sugan dalka Baraaziil, maadaama la arkayay isagoo indhihiisa ka dhigaya sida murqaha oo kale, sida laga arkay muuqaal laga duubay. Ninkan oo ku nool magaalada Sao Paulo ee dalka Baraaziil ayaa sanadkii 2022-kii waxa uu ka yaabiyey qoyskiisa iyo asxaabtiisa kadib markii uu sameeyey arrin mucjiso ah oo lagu tilmaamay indhasarcaad. Waxay ahayd markii labadiisa il uu bannaanka keenay, loona maleeyey inuu indhaha beelay, laakiin waaba arrin gooni u ah. Kadib intaasi markii ay dhacday, Cavarlo Mosquita oo sidoo kale loo yaqaano Tio Chico ayaa waxa uu caan uu ka noqday deegaanka uu ku nool yahay, halkaasoo dadweyne fara badan ay kula kulmaan. Dadkaasi waxaa ka mid a dhakhtarkiisa gaarka ah oo ku nool dalka Indiya, Dr Rishi Bhardwaj, oo saxaafadda la hadlayay ayaa sheegay in Kafarlo uu awood u leeyahay in labadiisa il uu bannaanka keeni karo ku dhowaad 18.2 milimitir ama 0.71 inji wax ka baxsan godka isha. Sida lagu qoray buugga dhacdooyinka caalamka ee Guinness World Record, Mosquito ayaa sheegay in arrintani uu isku arkay markii uu jiray 9 sano. Markii hore waxaan tusay arrintan qoyskeyga iyo asxaabteyda, kuwaasoo la yaabay kartideyda, maadaama indhaha aan bannaanka keeni karo, laakiin aniga waxaan isku haystay qof leh weji fool xun waa markaan hor istaago muraayadda, ayuu yidhi Mosquito, sida lagu xusay diiwaanka dhacdooyinka caalamka ee afka qalaad lagu yiraahdo Guinness World Records. Mosquito ayaa jebiyey rikoor la haystay sanadkii 2007-dii, kaasoo ahaa in ninkii ka horreeyey uu keeni jiray bannaanka 1.2 sentimitir indhihiisa. Arrintani waxaa sabab u ah aabbahay, hooyaday iyo abuurkayga, De Gavarlo Mosquito ayaa u sheegay diiwaanka Guinness World Record. Waxa uu intaasi sii raaciyey: waa riyo rumowday oo albaabada u furaysa in xirfadeeda iyo kartideeda lasii aqoonsado. Indhaha oo bannaanka la keeno run ahaantii waa guul bani aadanimo oo cajiib ah. Ninkan ayaa ka shaqeeya shirkad samaysa rootiga oo ka sameysa qudaarta, taa oo lagu magacaabo Tio Chico Burger. Xaaskiisa Egley ayaa ka hor inta aysan isguursan sheegtay in ay ka naxday indhaha saygeeda, ilaa markii dambe ay la qabsatay oo ay ka mid noqotay dadka ku farxa markay arkaan. Tan iyo markii Kafarlo Mosquito uu awooday in uu ka faa'iideysto hibadiisa gaarka ah, waxa uu rajeeyey inuu ka mid noqdo dadka ugu caansan adduunka oo dhan, gaar ahaana dalka Baraaziil, ayay tiri. Si kastaba, marka laga soo tago Kafarlo Mosquito, waxaa kale oo rikoorka xagga indhaha waaweyn ee dumarka wata Kim Godman oo u dhalatay dalka Mareykanka, taasoo hadda degan magaalada Chicago. Haweeneydan ayaa bandhig lagu qabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga 2-dii Nofembar ee sanadkii 2007-dii waxaa loo aqoonsaday qofka haysta xagga dumarka ee indhaha waaweyn ee bannaanka la keeni karo, waxaana ay awood u leedahay in indhaheeda ay bannaanka keento ilaa 12 milimitir oo u dhiganta 0.47 inji.